This is the Jogoo police station. There's some kids who are doing a KCSE examination tomorrow and they are here now. And here are the elders who are here doing the law. And there is an examination law.
Ahey Soomaaliya, maanta xaalka Islii waa qasan yahay. Waa arkaysaan askarta magaalada, saasaa loo kala cararayaa.
Muuqaalkan waa xaafadda Nairobi oo lagu xirxiray dhalinyaro fara badan, kuwaas oo ay soo qabteen ciidamada ammaanka, waxaana bilowday raaf. Dadkii ugu horreeyey ayaana la rabaa in magaalada Muqdisho laga dejiyo maalmaha soo socda. Waa ehelada, hooyooyin iyo dadkoodii oo caruurtan ku qaylinaya inay yihiin arday waddankan wax ka barata oo sidoo kale u diyaar garoobaya amase oo imtixaan u socda, berrina imtixaan gelaya. Haddaba waa sidee xaalka magaalada Nairobi? Jawiga oo marayo meeshii ugu dambeysay iyo xogaha raafka magaalada Nairobi ayaan rabaa in halkan kugu soo bandhiga. Daawade, fadlan muuqaalkan ila share garee, meel fog gaarsii, lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsantaha. Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa ka socda raaf ay ciidamada ammaanka markaasi ku sameynayaan Soomaalida, rag iyo dumar iyo sidoo kale dhalinyaro. Waxa ay qabtaan inta badanna waxaa la ugaarsanaya dhalinyarada xilligii dambe ee habeenkii. Muuqaalo ayaa laga helayaa. Kana waa mid ka mid ah xabsiyada magaalada Nairobi, gaar ahaan Pangani, oo markaasi lagu xiray dhalinyaro laga qabtay xaafadaha. Cid la weydiinaya xitaa sharci ama ID cid ku weydiinaysa ma lahan, walow xaafadaha qaar sida Section 3 ay ugu soo gaarayaan in la isweydiinayo ID card ama sharci haddii aad haysatid aad baxsanaysid. Laakiin xaafadaha qaar sida California oo kale, qofkii la qabto saldhigga ayaa hore laga geynayaa, halkaas ayaa lagu baarayaa, kadibna waxaa lagu darayaa tiimka la raafayo oo ah phase-ka koowaad laga dejinayo magaalada Muqdisho. Jawigu halkaas ayuu marayaa. Waxaan rabaa marka hore marka inaan kula wadaago muuqaalada raafitaanka lagu sameynayo dadka iyo sidoo kale mid laga soo duubay xabsiga oo ay ku jiraan dhalinyaro sujuu ah ama Soomaalida degan Kenya ah oo markaasi imtixaanka sanadkan galaya ah oo inta la qabtay xabsiga la geeyay iyagoo beri imtixaan le. Bal ila daawo muuqaaladan.
Videogan waxaa u duubayaa asxaabta ku nool Nairobi, khaasatan horta Islii asxaabta ku nool. Horta videogan u duubaya asxaabi, videogan dhaafis horta ma jirto. Guys, wallaahi raaf ayaa bilowmatay, wabilaahi oo tallaahi ah. Guys, raaf ayaa bilowmatay, meel walban raaf hadda ka dhaceeyo. Islii meel walba askar hadda lagu soo daadiyey since shalay. Guys, askaraa lasoo daadiyey. Qofkii sharci la'aan eh, baasboor la'aan qofkii ah, guys, waa lisqabanoyaa, waa lisxareynoyaa. Guys, marka la isqabto lacag qaar badan, wallahi qaar badan waxaa arkay lacag tiro badan la weydiinayo, lacag aad u fara badan la weydiinayo. Marka guys, ha lis ilaaliyo, taxadarka ha la badiyo, guriga ha laga soo bixinbo. Guys, haddaaba la shaqeynayo soo maahano, haddii kii shaqeynayo shaqadiisa dhaqsaha ka soo laabto, laakiin kii shaqaynaynin, guys, xaafadiina nabadaa lagu joogo, amaanaaba lagu joogo, wareega ha la yareeyo. Badana horta waxaa lahaa raaf ayaa bilowmatay, wabilaahi oo tallaahi ah. Guys, raaf ayaa bilowmatay, meel walban raaf hadda ka dhaceeyo.
Wallaahi bilaahi, caawa Islii cabsi cabsida adduunka ka jirtay si cidlo u tahay wiishmaanida bis awal waraa habeenkii waa la socsoco jiray.
U darnaadee habeenkii wixii 4 saaco habeenimo ka bilaabmo raaf wax laha socdo, sharci lahaw ama ha lahaanin, waa lagu dafaa macnaha.
This is the Jogoo police station. There's some kids who are doing a KCSE examination tomorrow and they are here now. And here are the elders who are here doing the law. And there is an examination law.
Ahey Soomaaliya, maanta xaalka Islii waa qasan yahay. Waa arkaysaan askarta magaalada, saasaa loo kala cararayaa.
Muuqaalkan waa xaafadda Nairobi oo lagu xirxiray dhalinyaro fara badan, kuwaas oo ay soo qabteen ciidamada ammaanka, waxaana bilowday raaf. Dadkii ugu horreeyey ayaana la rabaa in magaalada Muqdisho laga dejiyo maalmaha soo socda. Waa ehelada, hooyooyin iyo dadkoodii oo caruurtan ku qaylinaya inay yihiin arday waddankan wax ka barata oo sidoo kale u diyaar garoobaya amase oo imtixaan u socda, berrina imtixaan gelaya. Haddaba waa sidee xaalka magaalada Nairobi? Jawiga oo marayo meeshii ugu dambeysay iyo xogaha raafka magaalada Nairobi ayaan rabaa in halkan kugu soo bandhiga. Daawade, fadlan muuqaalkan ila share garee, meel fog gaarsii, lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsantaha. Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa ka socda raaf ay ciidamada ammaanka markaasi ku sameynayaan Soomaalida, rag iyo dumar iyo sidoo kale dhalinyaro. Waxa ay qabtaan inta badanna waxaa la ugaarsanaya dhalinyarada xilligii dambe ee habeenkii. Muuqaalo ayaa laga helayaa. Kana waa mid ka mid ah xabsiyada magaalada Nairobi, gaar ahaan Pangani, oo markaasi lagu xiray dhalinyaro laga qabtay xaafadaha. Cid la weydiinaya xitaa sharci ama ID cid ku weydiinaysa ma lahan.
Walow xaafadaha qaar sida Section 3 ay ugu soo gaarayaan in la isweydiinayo ID card ama sharci, haddii aad haysatid aad baxsanaysid, laakiin xaafadaha qaar sida California oo kale, qofkii la qabto saldhigga ayaa hore laga geynayaa, halkaas ayaa lagu baarayaa, kadibna waxaa lagu darayaa tiimka la raafayo oo ah phase-ka koowaad laga dejinayo magaalada Muqdisho. Jawigu halkaas ayuu marayaa. Waxaan rabaa marka hore marka inaan kula wadaago muuqaalada raafitaanka lagu sameynayo dadka iyo sidoo kale mid laga soo duubay xabsiga oo ay ku jiraan dhalinyaro sujuu ah ama Soomaalida degan Kenya ah oo markaasi imtixaanka sanadkan galaya ah oo inta la qabtay xabsiga la geeyay iyagoo beri imtixaan leh. Bal ila daawo muuqaaladan.
Videogan waxaa u duubayaa asxaabta ku nool Nairobi, khaasatan horta Islii asxaabta ku nool. Horta videogan u duubaya asxaabi, videogan dhaafis horta ma jirto guys. Wallaahi raaf ayaa bilowmatay, wabilaahi oo tallaahi guys, raaf ayaa bilowmatay. Meel walban raaf hadda ka dhacooyo Islii, meel walba askar hadda lagu soo daadiyey since shalay guys. Askaraa lasoo daadiyey. Qofkii sharci la'aan eh, baasboor la'aan qofkii ah guys, waa lisqabanoyaa, waa lisxareynoyaa guys. Marka laisqabto lacag qaar badan, wallahi qaar badan waxaa arkay lacag tiro badan la weydiinayo, lacag aad u fara badan la weydiinayo. Marka guys, halis ilaaliyo, taxadarka ha la badiyo, guriga ha laga soo bixinbo guys. Haddaaba la shaqeynayo soo maahano, haddii kii shaqeynayo shaqadiisa dhaqsaha ka soo laabto, laakiin kii shaqaynaynin guys, xaafadiina nabadaa lagu joogo, amaanaaba lagu joogo, wareega ha la yareeyo. Badana horta waxaa lahaa raaf ayaa bilowmatay, wabilaahi oo tallaahi guys, raaf ayaa bilowmatay, meel walban raaf hadda ka dhacooyo.
Wallaahi bilaahi, caawa Islii cabsi cabsida adduunka ka jirtay si cillo u tahay wiishmaanida bis. Awal waraa habeenkii waa la socsoco jiray.
U darnaadee habeenkii wixii 4 saaco habeenimo ka bilaabmo raaf wax laha socdo. Sharci lahaw ama ha lahaanin, waa lagu dafaa macnaha.